Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuray shirweyne markaasi ay iskugu imaanayaan ama shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fashiliyey weerar qaraxyo ah oo ay Al-Shabaab ku diyaariyeen duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay shirweynaha labaada ee markaasi hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA. Caalamka tiskalena waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada milatariga Suudaan oo si adag uga hadlay amarka Trump iyo hadalkiisii ku aadanaa joojinta dagaal ka socda dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale eed kugu hena ay kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa daahfuray shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, kaas oo ay iskugu imaadeen qeybo kala duwan oo culimada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku biiray shirka markaasi saddexaad ama shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha oo khudbad halkaas ka jeediyay ayaa waxa uu ka hadlay qeybaha kala duwan ee nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, muhiimadda ay culimada Soomaaliyeed u leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yiri horumarinta iyo karaameynta macalimiinta iyo sidoo kale dugsiyada qorshe ballaaran ayay markaasi dowladda ka leedahay, si gaara dugsi qur-aanka iyo sidoo kale macalimiinta Soomaaliyeed ba ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlaya arrimaha waxbarashada ee dalka. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay kamid yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka dhanka maandooriyaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yiri dadkeenna waxaa dhibaatooyin ku haya maandooriye kala duwan, dowladda dagaal adag ayay la gashay kuwa ka ganacsada, culimada waxaa looga fadhiyaa in ay kusoo baxaan oo ay arrinkaasi adag uga hadlaan, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culimada Soomaaliyeed waxaan ugu markaasi fadhinaa in bulshada lagu baraarujiyo ahmiyadda sakada in la bixiyo, iyo sidoo kale waxuu yiri in bulshada ay isgarab istaagto. Sidaas ayuu markale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yiri goobta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in saddexdii sano ee ugu dambeysay ay markaasi xoogga saareen in markaa la yareeyo qarashaadka xajka, si markaasi muwaadin walba uu ugu fududaado inuu markaa xajiyo ama uu xaj ka tago. Sidaas ayuu yiri. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaa kamid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka markaasi awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhammaantood arrimo kala duwan ayay soo hadal qaadeen, iyagoo markaasi ka hadlay waxyaabo bulshada muhiim u ah. Madaxweynaha ayaana si gaara arrinkaasi uga hadlay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay fashiliyeen qaraxyo lagu diyaariyey duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku fashiliyeen qaraxyo miino oo ay kooxda Al-Shabaab ku diyaariyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidamo ka tirsan guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil, kuwaas oo burburiyey goobo kooxda markaa ku diyaarisay qaraxyo miino oo ku yaala duleedka degmada Afgooye, gaar ahaan deegaano kale ah Cumar Beere, Fay Yuusuf iyo sidoo kale Cismaan Dhuure oo dhammaantood hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Tali ku-xigeenka guutada toddobaad Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdulaahi Caraaye oo loo yaqaano Foofo oo hogaaminaya howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ay markaa ku burburiyeen miinooyin badan oo Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka muhiimka ah oo ay markaasi maraan dadka shacabka ah. Ciidanka ayaa qarxiyey miinooyinka Al-Shabaab u dhigeen dadka shacabka ah, iyadoo geesiyaasha ay ku raad joogaan firxadka cadowga, ayaa lagu yiri ama uu yiriba taliya ku-xigeenka guutada toddobaad Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdulaahi Caraaye Foofo. Taliya Foofo oo sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay cagta mariyeen baro iyo xarumo kooxda ay markaasi gabaad ka dhiganayeen oo deegaankaasi ku yaala. Waxa uu sheegay in ciidanka ay si weyn kaga shaqeynayaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga deegaanadaas, islamarkaana uga hortagi lahaayeen qaraxyada kooxda. Ciidamada dowladda ayaa bilihii lasoo dhaafay howlgaladii ugu xooganaa waxa ay ka sameeyeen gobolka markaasi Shabeellada Hoose, iyagoo ciidamada ay markaasi burburiyeen goobo badan oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta hore ugu hayeen, iyagoo soo kala deegaano horlana qabsaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa khudbad muhiim ah ka jeediyey shirweyne markaasi labaad oo ay hay-adda NIRA ku qabatay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha labaad ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA. Shirkan ayaa sanadkan lagu soo bandhigay guulaha dowladda ka gaartay Gaarsiinta adeegyada dadweynaha oo bilaash ah, kuwaas oo si hufan markaasi habeen iyo maalinba loogu adeegayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida markaasi shirweynaha lagu sheegay. Shirweynaha waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda hay'ado caalami ah iyo martisharaf kale. Maareeyaha NIRA, Mudane Cabdiweli Timcade, oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa sheegay in muddadii hay'addu shaqeynaysay ay diiwaan gelisay in ka badan 1 milyan oo qof, isagoo xusay in 3da sano ee soo socda ay qorsheynayaan inay diiwaan geliyaan 15 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Sidoo kale shirkan oo soconaya 2 maalin waxaa lagu soo bandhigayaa doodo iyo sidoo kale cilmi baarisyo kobcinaya nidaamka aqoonsiga qaranka, iyadoo sanadkan halkudhigu uu yahay taabagelinta kaabayaasha aasaasiga ah ee adeegyada aqoonsiga qaranka. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhankiisa khudbad ayuu madashaasi markaa ka jeediyey, waxaana uu xusay muhiimadda ay diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed u leedahay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi: "Waxaa indhahayga ku arkay guulo waaweyn oo hay'adda gaartay 2dii sano ee ay jirtay. Qorshaha aqoonsiga qaranka wuxuu furo u yahay Soomaaliya barwaaqo ah, amni ah oo sidoo kale xasiloon." Waxa uu sheegay in arrinkaasi ay dowladda ka shaqeynayso. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada dadweynaha ay waajib ku tahay in qof kasta oo ay markaa u adeegaan uu haysto kaarka aqoonsiga ah ee qaranka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaad kugu hayaa. Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa soo jeedintii ugu dambeysay ee markaasi ay soo bandhigeen Mareykanka iyo dhexdhexaadayaasha gobolka si loo soo afjaro dagaalka sokeeye ku tilmaamay inay tahay tii ugu xumeyd abid ee lasoo bandhigo. Muuqaal laga duubay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa uu ku sheegay in qorshaha xabad joojinta ee lala galayo ciidamada waa taageerada degdega ah ee RSF uu baabi'in doono doorka ciidamada qalabka sida, islamarkaana u ogolaan doono maleeshiyaadkan in ay kusii sugnaadaan goobahooda. Taliyaha ciidamada ayaa ku eedeeyay ereyga Mareykanka in uu markaa ka hadlayo ama uu ku hadlayo afka Imaaraadka Carabta oo ah mid ka mid ah dhexdhexaadiyaasha, kuwaas oo ku eedeeyay inay taageeraan kooxda RSF. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa inaga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.